Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 2020, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa oo la wadaagaynaa bulshada reer Puntland xaaladdii ugu dambeysay ee COVID-19 Puntland. Maanta oo taariikhdu ay tahay taarikhda aan kor ku xusay, waxaa la baadhay 22 xaaladood. 22-ka xaaladood waxaa positive noqday sideed ka mid ah 22-kaas xaaladood. Sideedda positiveka noqday kulligood waa rag, wax dhadigay kuma jiraan. Da'dooduna waxay u dhexaysaa 25 ilaa 66. Dadkaasi meelaha ay ka kala yimaadeen sideedda qof ahi waa sidan: afar qof waxay ka timi ama joogtaa, hadda ku sugan tahay gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Laba ka mid ihina gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Labada kalena waxay ku sugan yihiin gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garoowe. Dadkaa positiveka noqday ee sideedda qof ah waxaa ku jira laba xubnood oo ka mida golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Labada xubnood xaaladoodu aad bay u fiican tahay, inkastoo ay positive yihiin, waxayna gelayaan self isolation haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo nasiib darro maanta ku geeriyooday magaalada Garoowe, gaar ahaan xarunta isolation centerka ee Garoowe, hal qof oo ka mid ahaa dadkii positiveka ahaa ee xanuunsanayey ayaa halkaa maanta ku geeriyooday. Taasi waxay ka dhigaysaa dadka guud ee Puntland positiveka noqday 59 qof. Dhimashadana waxay ka dhigaysaa laba qof ilaa hadda. Taasi waxay ina tusaysaa runtii in inkasta oo capacityga baadhitaankeennu aanu weli gaadhin heerkii loogu talagalay, haddana markaynu sii baadhnaba aynu ogaanayno xaaladda dhabta ah ee ka jirta waddanka, taasoo ah xanuunku runtii inuu aad iyo aad ugu baahsan yahay. Waxaanu helaynaa warbixinno sheegaya in dad fara badan ay dhinteen iyaga oo calaamadihii qaarkood ama kulliba lagu arkay, gaar ahaan Boosaaso area iyo bariba, welina aan test laga qaadin oo aan la test garayn, dhintayna iyadoo aan la test garayn. Dadkaas laboratory ahaan lama xaqiijin karo inay qabeen, laakiin waxaa possible ah oo ay u badan tahay in xanuunkaas ay u dhinteen. Waxaa markaa loo baahan yahay dadka reer Puntland in ay runtii taxadirka ay sii laba jibaaraan. Kama daalayno inaanu intaa mar kasta u sheegno. Ma aha dadku inay sugaan in inta qof faamilkiisa ka mida uu dhimanayo ama xanuunku haleelayo ama isaga laftiisa haleelayo, inay sugaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay inay inta aanu faamilkiisa soo gaadhin, isagana soo gaadhin, uu si fiican uga taxadaro, qaato tallaabooyinka loo baahan yahay in lagaga hortago xanuunkan COVID-19-ka. Annagu waxaanu sii wadi doonnaa, haddii Ilahaydma, baaritaanka. Waxaanuna hubnaa in marka aanu baaritaanka sii kordhinnaba aanu sii ogaan doonno xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta cudurka COVID-19 ee Puntland. Waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa dadka reer Puntland, kuwa caafimaadka qabaa, inay tallaabo kasta qaadaan oo ay iskaga ilaalinayaan cudurkaas, oo ay ka mid yihiin tallaabooyinkii wiigagii lasoo dhaafay loo sheegayey: kala fogaanshaha, inay gurigooda joogaan, inay gacmaha iska maydhaan iyo wixii la mida. Kuwa qaba ee positivekana waxaa aad iyo aad loogu boorinayaa inay guryahooda ku ekaadaan oo aanay guryahooda ka soo bixin, isolationkooda aanay ka soo bixin, dadka faamilkoodana ay iska ilaaliyaan oo qol gaara ay joogaan. Ciddii amuuraha ka soo bixi weydana waxaanu iska aragnay laamaha amniga. Taliyaha ayaa sii faahfaahin doona arrinkaas, wixii wasaaradda caafimaadka iyo laamaha amnigu ay iska yidhaahdeen amuurta nooca ku saabsan. Ciddii iska shakida ama samplekii inta laga qaaday sugaysa, samplekii sugaysa, waxaa iyana loo baahan yahay sidaasoo kale inay isgeliyaan isolation, inay dadka iska karantiinaan ilaa inta sample laga qaadayo oo la hubinayo ama inay yihiin positive ama inay yihiin negative. Lama aqbali karo dad jawaabihii sugaya oo haddana suuqa marmaraya amaba positive ah oo ta ka darani taasay tahay oo laga yaabo inay guriga ka soo baxaan. Wax la aqbali kara maaha.
Tallaabooyinka ugu habboon ee ciqaabeedna waa laga qaadi doonaa haddii la haydmo. Intaa wixii dheer, waxaa dhinacayga taagan taliyihii booliska Puntland oo aanu ayaamahanba aanu ka wada shaqaynaynay sidii wasaaradda caafimaadka iyo laamaha amnigu ay uga wada shaqayn lahaayeen hirgelinta awaamiirta ku saabsan sidii loola dagaalami lahaa COVID-19. Waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha si uu amuurtiisa hadalkiisa ku saabsan arrinkan uu halkan uga soo jeediyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.